Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ujeeddada socdaalkoodu ahaa u kuurgelista sida kabka dowladda dhexe uu u gaadho wasaaradaha ayaa waxay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana kulan xog waraysi ah waxay xarunta maamulka ee gobolka maanta kula yeesheen mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan heer gobol iyo degmaba. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodan Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Xamse Mawlid Maxamed oo ka mid ah saraakiishan ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Annagu waxaan nahay tiim ka socda wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda miisaaniyadda. Safarka iyagu wuxuu daarnaa balsoo qiimeyn aan ku samaynayno dhammaan miisaaniyadda dejin iyo kharashaadka dowladda sida ay u gaadhaan gobollada. Waan soo eegnay wixii sanadkii hore inu soo gaadhay miisaaniyaddii 2015kii. Sidoo kale waxaan soo eegnay dhammaan sanadkan 2016ka quarterkan hore, January ilaa March, wixii kharash ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay gaadhsiiyeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaan kaloon isla eegi doonaa bal baahiyaha waxyaabaha inigu muhiimsan.
Marka ujeeddadeedu waxa weeye horta sidii miisaaniyad gobollada siday miisaaniyaddu gaadhi lahayd oo ayna ku koobnaan xarumaha. Markaa saa darteed ayay wasiir Samson Cabdi Aadan ay noo soo dirtay, tidhi u kuurgala, soo ogaada maxay ahaday 3 biloodkii hore bal waxa gaadhay gobollada. Annaguna waxaanu doonaynaa inaad maxay ahaday exactly wixii xaqiiqa inaad noo sheegtaan. Intaa iminka isuduweed ku fadhidaan wasaarad kastoo matashaan kharashkayga iyo mushaharkayga waanu haynaa, waananu maxay ahaday uma hadnaqana xisaabiyaha gobolka sida fiican uu noola shaqeeyey.
Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Isuduwayaashan halka joogaa intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba way joogeen. Sidaa ogtihiinna waxma soo gaadhaan. Mahmaabaa jirta la yidhaahdo culimada jiilaal injirteeda lagama qabto. Haddaydinaan waxaan sii wadayn oo aanay isbedelayn oo waxaan leeyahay waana baraarujinina haddaynan waxbu ahayn.
Horta qoladan maaliyadda inoo timi, qaybtan waaxdan miisaaniyadda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qoladan isuduwayaashina waxaan leeyahay dee warkiina isku soo hagaajisto, nin walba wixii aad warkaagooda isku kaa habaysan oo si nidaamsan aynu u gudbisanno. Waana halka ay sheegayaan dee cabashadu cidina ma saafjari karto, cabashadu way badnaanaysaa. Isuduwayaasha qayb waxaaba jira aan xataa dee xafiisba lahayn oo tuur ku qaada. Marka bal aynu baahiyi iyo wixiiba isku soo koobno.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.